Dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa xalay ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, kaasi oo ku yaalaan ganacsiyo kala duwan. Dabka ayaa ka kacay qaybta loo yaqaano Huudheyda, islamarkaana dharka lagu iibiyo, waxaana uu gaaray ilaa ay qaybta maacuunta oo ku dheggan suuqa Khaliifa, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaala. Waxaana saacado badan socday dadaallo xooggan oo lagu doonayey in lagu damiyo dabka. Gaadiidka dabdemiska ayaa xalay tegay goobta uu dabka ka kacay, iyadoona markii dambe lagu guulaystay in dabkaasi la damiyo. Qof ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa uu faahfaahinayaa inta uu la egyahay baaxadda dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Dadka maaragtay baaxadda dhulka uu qabsaday aad ay u weyn tahay runtii. Xiliyadii kala duwanaa ee dab hadda Bakaara soo maraya, kii ugu darnaa la dhihi karo waxa meesha musiibada ka dhacday. Wuxuu saameeyey laga soo bilaabo suuqa Bakaaraha qaybta Huudheyda ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, iisheeg, qaybta maacuunta ee dhinaca ku haysa suuqa Khaliifa, qaybta kale ee loo yaqaano hilib ariga, qaybta hilib ariga iyo sidoo kale qaybta digaaga ilaa iyo Huudheyda halkaasuu kasoo kacay. Marka dhulka ma ahan dhul yar qaybta uu wada qabsaday dabka. Waxaa la dhihi karaa meeshan waxaa ka dhacday musiibo aad u weyn. Khasaarada uu geystana waxa waaye waxaa ka dareemi kartaa dhulka uu ku fadhiyo dabka markuu kasoo bilowdo ereyada aan kuleeyahay suuqa Huudheyda ilaa iyo qaybta maacuunta ee dhabar ku haysa Khaliifa. Ma ahan dhul yar. Waxaa halkaas waxaa ku yaalay ganacsiyo kala duwan oo aad u weyn. Waxyeelo aad u weynaa ka dhacday meeshaan oo musiibo runtii aan ku tilmaami karo. Dad badanaa ku waxyeeloobay, hanti badanaa ku baaba'day. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dabka wuxuu ka dhashay koronto, koronto ka dhashay bilowgiisii.
Maxamed Cabdulaahi Tuulace, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado baaris ku aadan sababta keentay in dabka uu ka kaco suuqa weyn ee Bakaaraha, islamarkaana waxaa soo celceliya.
Runtii khasaaro badanaa jira. Suuqyo, dhowr suuq oo fiican oo ganacsi uu baabaashay, weli lama tiro koobin oo intii u dambeysaan ku jirnaa. Naf khasaaro nafeed ilaa hadda maana maqal, bacdama meeshu ay habeen ahayd, suuqana intiisii badneed uu xirnaa. Waa khasaaraha nafeed waa yaraan karaa, ma garat. Welina looma xaqiijin inuu khasaaro nafeed jiro, laakiin hanti badan oo Soomaaliyeed oo dad ganacsata ay leeyihiin waa meeshii ku baaba'day. Annaga waxaan ku dadaalnay inaan dabkan uusan sii fidin. Waa uga mahad celinaynaa shacabkii soo gurmaday iyo dadkii hantida lahaana waa uga tacsiyanaynaa khasaarihii hantidooda soo gaaray, laakiin Ilaahay waa noo dhib yaray. Wallaahi weli hadda annaga meeshaan ku jirana ma meel u dhow goobaha ganacsiga. Marka waa baari doonaa markii aan dabkan dhamaado. Bakaarana hadda markii ugu horreysay ma ahan, marar badan uu soo noqnoqdaa. Marka dib baan kasoo sheegi doonaa wixii sababay, laakiin waxaa laga yaabaa wax yar oo runtii intaanu hadda khasaarahan wax geystay uu yahay wax aada u yar.
Suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa marar qaar waxaa ka kacay dab xooggan, kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed, waxaana ugu dambeeyey sanadkii 2017-ka dab noocan oo kale ah ka kacay suuqa.